Caada wada hadalno, fiiri kabahan $8 kuwaana.
Suuqa Xamarweyne oo ka mid ah suuqyada ugu mashquulka badan xilliga bisha Soonqaad iyo xilligan Faaruq, waxaana sabab looga dhigay dhaqaale la'aan ka jirta magaalada. Dadka iibsanaya noocyada dharka ayaa sheegay in shii daran uu jiro iyo canshuurta dowladda Soomaaliya ay ku kordhisay goobaha ganacsiga. Xilliga waxaa sidoo kale dadka ay sheegeen in bisha Soonqaad iyo bisha caadiga ay wada socdaan, taasna sabab ay u tahay in xilliga mushaaraadka ay yimaadaan bisha Ramadaan kadib.
Madaxweynaha dhar ma gado, laakiin wax kasta hadduu asiga magaalada kala kiciyo oo dadka u naxariisto, canshuurta la dejiyo, waxaa macquul ah inay magaaladana ee kastoo naxariis ay yeelato. Laakiin dadka haddii canshuurta loo kordhiyo, lacagta intay ka keenaya ayakana? Goob ganacsi waa kiraa laga rabaa, korontaa laga rabaa, adduun kastaa laga rabaa, mo inay ku bixiyaanay rabaan. Marka ayakana waxay u baahan yihiin see usoo saari lahaayeen shacabka inay ka qaataan, shacabkina wax ma haystaan. Marka rafaadkaasaa jir. Waxaan jeclaan lahaa in noola gargaaro, noola naxariisto. Naxariista way bannaan tahay.
Xilli lagu guda jiro maalmihii dhexe bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa dadka inta badan ay sheegeen in dhibaatooyinka dhaqaale ay sabab u tahay in xilligan ay dadka iibsan karin.
Ilmaha dharkood haddii la helaa nasiib leh. Dhaqaalaan ay jirto u jeedaa. Xilligan markay saan xaaladda aa jirtay, daahan lama tolo jirin. Haa, hadda duruuf jirta daahan loo tulaa.
Duruufaha jira maxaa ka mid ah oo
Wax la'aan. Wax la'aan jirto waa. Ummadda lacag ma haystaan. Sanadka hore iyo sanadkaanaba ugu sii daranbo. Sanadka hore waxaa war ceemashaal ay jirtaybo. Sanadkan waxaa waaye xaaladda aad iyo aad u culusta.
Shiidu ku soo admaa leed.
Ha.
Shiidu ku soo adaa leedne.
Ha.
Kolley tii hore ina ila rooneedaa u malaynaa. Markaan zaad ayay dharka u kacsan yahay. Markaas xoogahoo nolosha waa iska fiicneed, canshuurtan saan dhan ma u kacsaneen, laakiin hadda zaa'id waa. Yacni anaga nimankana bajaajla le waaye, magaalada iska maraan, laakiin rafaad iyo dhib iyo silac iyo mara ee canshuurta loo kordhiyo, mara oo wadada la cariir ay noqoto, jaam ay noqoto, maalinta dhan si loo wareegaya in wax lasoo helinaa laga yaabaa. Marka rafaadkaasa marka na haysta. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha kolley inuu masaakiinta u naxariisto oo wax kasta oo dhib eh in naga tanasulo, dukaamanka, carwooyinka, meel kasta in loo naxariisto waa jeclaan lahayn.